Cadaano, dagaalkan wajiyo badan uu lahaa 2024 ilaa hadda ma rabin, laakiin hadda inaa galabo waxaa rabaa afar qodob oo ugu awood badan inaa dhaho. Kadibna waxaa soo galayso Beerlula mis Hodan saa u taqaaniin, kadib ayadaa falanqeyn doonta.
Beerluule waayo?
Beerlula waa la wada garanayaa, gabadha sharafta leh badan maalmaha dhan.
Maya, waa Waxaa laga yaabaa dad badan oo yani gabadha maadaama imaanaysa garanayna laga yaabaa, yani si aan ugu sii faalloono gabadha waxay tahay. Anigu waa aqaanaa, waa gabadha barnaamijkan laisku haysto oo yani barnaamijkan soo dhex gashay, walaasheena sharafta badan. So marka adiga oo afkaaga ku hadlayaan rabnaa barnaamijkaas inaad noogu sharaxdo Beerluule waayo.
Beerlula waa gabadha ay arkayaan dadkan oo social media 22gii ilaa hadda ay arkayaan, gabadh aad u ixtiraam badan, u qadarin badan, xishmo ah, aad u xishmad badan, afkeeda aan laga ammaan helo. Intaan la wadwadaa aragteen meel ay ku hadlaysa iyo meel kale aan la arag. Oo ay ahayd ninka hadda eyga oo qaylqaylinaya gabadhiisa ahayd, xaaskiisana mar ahayd, marna ina adeertiisa ahayd, laakiin ka xishoon waayey. Oo weliba annaga aan u diyaarsannahay weli inaan barno dumarka si loo xishmeeyo, xitaa hadday qaldan yihiin. Ma fahant? Waa gabadhaas.
Okay, maasha Allah. Waa salaameynaa.
Laakiin niyo laba erayaan waa inaan dhaho horta qofka awoodda badan lahayn.
Pointiyada aad rabtid waa ka hadli kartaa. Afarta point aad sheegaysa, pointigii koowaad ugu muhiimsan.
Midda labaad waxaan rabaa inaan ka hadlo qofka horta wuxuu qabiilka dusha saartaa markuusan awood lahayn oo awood tiro badan aysan ku dugnayn. Shaqsigana dee markaa haysatid laguma dulgabto qabiilkiisa iyo wuxuu yahay. Soomaali maanta cid cid ka laandheeraysan ma joogto. Qof dhanaa ahay gobol dego, awood ku leh, madaxweyne leh, wax walba ay u taagan yihiin, ma fahanta? Qabiil lacaay maba noqdoba totally. Qof walba nasabiyaduu leeyahay, meeluu ka dhashay uu kasoo jeedaa, waana ku faanaa, waana ka dhalanay, weligeena kama hadlin. Maanta waxaa awood waxaan ogahay qabiilada Soomaaliya qabiilada ugu laandheeraysan sida luuqadooda markaa ku hadlo inaan ka dhashay oo laysaan ah oon maxaa la yidhahdaa Soomaalida cid walba ay garanayso meeshay ka joogaan iyo tayadooda, dadkaasaa ka dhashay. Horta qof nasabiyad loogu faana ma ihi. Taa markaa xagga ugu baxo, waxaan rabaa inaan haddana aan ku daro.
Pointi koowaad waa maano.
Isaaqna waa dad maxaa la yidhaha aad u qiimo badan, sharaf leh. Shaksi xun oo liita oo xitaa garan waaya dumar qiimaheeda uma aflagaadaynayo, ma fahanta? Weligay intaas sanaan ku jiro social media qabiil kama hadlin. Inta badan ani waxaa jeclahay Soomaalinimada iyo in dusha waxa laga wada maro, ma fahanta? Oo markii ugu horeysa umaleynaa forever intaa soo fadhiisa aan waxaas ka hadlayo, taa xaggay u dhacday. Laakiin waxaa awood u leeyahay, wallaahi aa ku dhaha, hadda livekan hadda commentigu xirta ase, ma fahanta? Laakiin waxaa awood u leeyahay ninka inaa social media xitaa ka saaro, ma fahanta?
Oo total baa ka saaraysaa hadduu commentiga furtaa taa.
Awood u leeyahay, ma fahanta? Xishood dartiisa soo ninkii comment u dulqaadan waaye maaha.
Waa qodob aad u muhiim badan. Waa gartay.
Seer Cadnaan oo ila suurayso qof maanta dad badan wuxuu raba ha soo wato, laakiin ani wallaahi waa hadda videogayna wuu ku jiraa carabkayga ninkaasuu uga fasixsan yahay, ma fahanta? Aan uga hadal adkahay, aan maxaa la yidhaha uga hadal yaqaanaa, ma fahanta? Mana rabi dadka inaa ku digto, laakiin asaa u ekaaday muuqaalki waa arki kartiin ninkaas asagoo waxaa jirto intuu live soo galay xitaa wuxuu dhahay, aa xasuustaa waalidkayga u caayay hadda kahor aan la aflagaadoobin, inaa aflagaadoodin dee layguma sharif, layguma soo korinin, maxaa la yidhaahdaa qof diin iyo dhaqan iyo dhaqan suuba kusoo barbaarahay, ma fahanta?
Sax, maasha Allah, way kaa muuqataa.
Weligeyna gabar ani ma aflagaadeen, laakiin waxaa diyaar u ahay ninkan inaa baro dumarka xishmada ay leeyihiin. Sidoo kale waxaa arkaya muuqaal la igu sheergareynaya oo midkaan iscadeeyay ii sheeg Nairobi jooga, magaciisa I don't know, oo light skinka ah, sina uu igu dhegan yahay oo i caynayo. Ciddaa rabtid soo wado, saa rabtid u ekaaw, wallahi inaan kaa harayn ilaa gabadhaas intaa meel soo fadhiista aa raaligelin aa kaga bixinaysid, ma fahanta?
Okay, waxaad doonaysaa inuu meel soo fadhiisto, uu raaligelin bixiyo, kadib ayaa cafinaysaa, buugga cafintaad
Dulmi uu ka galay ilaa uu ka cadaynayo intuu meel soo fadhiisto lagama daba harayo, ma fahanta?
Sax.
Waxaan rabaa inaa baro xishmada dumarka ay leeyihiin. Iska dhaaba qof uri ma xaaskiisa mar noqotay in adeertiisa uu ku fogaaday oo aflagaadeeyey, laakiin dumarka Soomaaliyeed meel walba ku arko inuu sharfo, inuu ixtiraamo, istaag ugu kaca la gaarsiinaya, ma fahanta?
Waa gartay.
Run aan kuu sheego, qof xun qabiil ma batelo.
Taas been maaha. Qabiil qof walbo xun leeyahay qabiil.
Fadhiistay, asiga la soo fadhiistay xaaskayga weligay Soomaali meel ay ka dhacday ma jirto. Qof intuu meel soo fadhiista xaaskayga la uuray, gabadha miskiinta ah Afkeeda iyo adankeeda laga ammaan helay, xaaskiisa mar noqotay. Keliya waxyaalaha dhibaatadaas u gaarsiinayana ay ahayd inay ku tiri nin kuma rabiya, iga ifur. Ma fahante? Waa ina hadli doontaa, ayadana waa soo qaban doonaa.
Yo, arrinkaas goormaa kasoo wareegatay, Cabdalla?
22gii ay ahayd, bishii saddexaad meelahaasuu ahaa. Ma fahante?
Anaa ugu bilaabay. Maxaa dhahay? Ugu soo celi hal mar. Goormay ahayd?
22gii ahayd, 22gii ahayd.
22gii, bishii saddexaad.
Ma fahante? Bishii saddexaad ay ahayd.
Okay, wax ku heshiin ma jirtaan gabadha ahayn? Ma wax kale hadda kahor ku qabsata ayaa jiro?
War horta maraa jirto oo Nabi sal slam uu caayay, taas dee wax muqadas ay ahayd, aan qof in la weydiiye ay ugu baahnayn oo qof walba muslima Soomaali looga baahnaa. Taasna ciqaabteeda wuu maray kolley. Ma fahante? Ilaa hadda meel walba ay ugu qoraan nabigaa caysay gabar la dhalatay. Feeri, gabar qof caay iska daaya, ninkaa Nabi Maxamed sal slam uu u gafay xitaa, ma fahante? Iyo diinta iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Wax fiicanna maaha waxaas, sal Allahu alayhi wasalam.
Marka meesha waxaa kaaga cad meel dhaqan oo inuusan kusoo barbaarin, dee meel adaab taalle iyo guri adaab ka ifaysa inuusan kusoo barbaarin. Dhaqan xumidiisaa ka dareemaysaa iyo fogaantiisa iyo ceebta uu isdhexgelinaya maanta oo dhan, haddaa u fiirsatay hadalkiisa xitaa, ma fahanta? Marka
Ugu dambeyn maxaa leedahay?
Waan u sheegay, videogeeda way ku jirtay. Ninkaasaa waxaa uga awood badanahaa ku dhaha 2022 saa u aamusiyey oo ilaa hadda uusan comment xitaa uusan furan karin, aan social media inuu tartiib iskaga baxaa gaarsiin karaa, ma fahanta? Waa hadduu uusan
Ma commentiga Cabdalla Roy ayuu ku xirtay?
Hadda Cadnaan, haddana waa ku leeyahay, kama dawaharayaa ku dhaha ilaa intuu social media soo fadhiista gabadhaas uu raaligelin u siiyo, kama dawaharayo.
Okay, Cabdalla, hal su'aal aan rabaa inaan ku weydiiyo. Commentiga uu xirtay sababteeda adaa iska lahayd miya? Cabdalla Roy ahaan uu xirtay commentiga?
Commentiga bulshada, feeri, dadka ku daawanaya, ma aragtay, wax badan ay og yihiin, ma ogtahay? Dad badan oo naga cilmi badan oo ku jiro, dad badan oo wax daraaseeyaa ku jiro, way og yihiin qof walba meeshuu taagan yahay. Bulshadan kugu xiran followerka oo laba halka milyan gaarayso, dad aqli leh waaye oo wax fahmaya, ma fahanta? Wixii saxanna way garanayaan, wixii qaldanna way garanayaan intooda badan.
Aad u weyn.
Marka bulshada waxaa ugu badnaatee maanta reer Banaadir oo 4 milyan iyo ka badan dad ku nooshahay baa ugu badnaatee dadka ugu waaya aragsan Soomaaliya. Laakiin dadkaasaa gaarsiiyeen haddii si loo fiiriyo bini'aadanka wax fahmaayo.
Dadka dartooda ayay u xirtaa is leedahay, maadaama ay adiga kugu xuuxinayaan oo magacaaga meel walba ay kasoo buuxinayaan.
Dadka ay leeyihiin Cabdalla Roy, Cabdalla Roy lagugu cabsiina, wuxuu isgaarsiiyey waay, ma fahamta? War ninkaa wallaahi markuu igu dhegnaa, Cadnaa, haddaa xasuusto video asoo qaawan yahay, ma aragta? Intuu soo fadhiista muuqaalkaas wuu duwan yahay oo Cabdalla Roy uu soo dhahay video iga hayaa, uu isoo dhigi doonaa, naagtii iga duubta uu dhahay, ma fahamta? Wallaahi videogaas waxaa dhahay ragnimaa qaataa dhahay. Ilaa hadda videogaas meel ma ku aragteen?
Waa maya.
Waxaa ku dhahay ragnimaa qaata, mana kuu soo dhigaya. Way duuban tahay, codkiisa waa laga heli karaa. Cabdalla Roy video iga hayaa soo dhahay.
Marka hadda ugu dambeyn waxaa leedahay Cabdallah hadduu ninkaas gabadhaas soo raaligeliyo, u dhaho "Abba, iga raali noq," hadduu soo dhaho, buugga cafiska ayaad u fidinaysaan aaminsanahay.
Banaankaasaa ka maraya.
Banaankaasaa kamera hawshan sidaas ayay kusoo gogoweysaa. Waayahay, waa qodob.
Ma fahanta? Waayo qofku iijaafaysanaya waa dumar Soomaaliyeed, ase hadduu garan waayo waa la barayaa.
Okay, laakiin waxaad leedahay haddii uu gabadha raaligelin uu kasoo bixin waayo, karbaashkaas uu kusii soconayo ilaa uu ka wadadii oo gabadhii uu ku raaligelin lahaa uu kusoo tooso maane.
Ixtiraamka dumarka Soomaaliyeed ay leeyihiinaa la barayaa. Ma fahanta? Ninkaa weli wuxuu igaga badbaaday markaa Afrika jooga ma soo bixaynin safar, nin safar badan ma ahayn. Hadduu Xamar mis Nairobi uu tagi lahaa, awooddiisa aad tusi lahaynbo. Ma fahanta?
Oo waxaaba leedahay bo hadduu Xamar tegi lahaa ama Nairobi ama Hargeysa hadduu soo dhaafi lahaa, Jigjiga ugu dhow hadduu tegi lahaa, waa tegi lahayd, ninkaasna waa la dagaal lahayd.
Dib kuma dhahay ani.
Nimadaada tusi lahayd.
Ha, laakiin awood waa inuu Hargeysa joogo, Hargeysa kama soo bixin, ma fahanta? Ani ninkaa xitaa fiiri, anoo Hargeysa jooga intaa isqabsane Waxaa ku yidhi asagoo nebiga iyo diinta caynayo, adoo Xamar meelahan ka imaada ma ani Hargeysa u gumaysan asoo dhahayo.
Marka misle
Waxaa ku yidhi, niyow, sidii ragga ma u hadalaa made sidii dumarka? Markaasuu yidhi meeshaasaa joogaa ima. Wallaahi bilaahi, Liibaan nin la dhaho uu ku jiraaye oo reer Hargeysa oona halkaa aad ugu salaamayo. Liibaan asoo 10 nin gaari ku wata intaa ugu dhex tagay, anaa saddex nin aa wadanaa u tagay.
Sax, intee ugu tagtay? Ma Hargeysa adoo joogtid?
Magaalada waa kugu soo dhaweynaa. Awalna siduu u hadlaa uma malayn kartid.
Oo ka hor waa ismaqasheen, saaxiib ma ahaydeen marka labadiina?
Oo saaxiib ma ahayn.
Sax, laakiin waa ismaqasheen.
Waa ismaqal lahaa.
Kadibna waxaa ku dhahday
Meel gas station oo hotelkayga intaa kasoo tagay, Jigjigaraa degnaa, intaa kasoo tagay aan meel waxaa ugu imaaday oo gas station ah. Markaasuu dhaa magaalada waa kugu soo dhaweynaya. Ka horna si qaldan oo ila soo hadlay taleefonka markaa iskala hadlayna. Ma fahamtay?
Okay, Cabdalla, meeshaas hamalaa kaa dhexgalay. Waaga Hargeysa markaa tegaysay, ma barnaamijyo adag ku quseeyaa tagtay mise barnaamijyo kale ayaa u tagtay? Maxaad u tagtay Hargeyso?
Hargeysa waa dhul Soomaaliyeed, saas darteed u tagay, laakiin barnaamijyo kalena way ku jireen. Markaa ma rabi hadda inaa ka hadlo. Ma rabi barnaamijyadaas hadda inaa ka hadlo, laakiin.
Okay, waayahay. Markuu soo dhaweynayo xurguftan may jirtay uu ku dhahayay walaal ee soo dhawow, waa kusoo dhaweynaya maadaama magaaladeeda aad timaaday? Ma xurguftan may jirtay mise waxa waa kadib ayay gadaal ka soo baxday?
Way jirta markaa dagaal laga dhexeeya aniga si haa.
May jirtay.
Haa.
Okay, waayahay. Marka sheekada adaa ku wadatay, markaad Hargeysa isku aragteen, aad isku ballansateen, muxuu ku dhahay?
Magaalada kugu soo dhaweynaya uu dhahay, kadib waa ka soo tagay gaarigaas kaga soo.
Waa gartay.
Marka waxaas dhan hadda waa laga soo gudbaa. Ninkaas Weligay hadda ani la soo gal, ani waalidkiisa ma caynin, ayna qabiil ma caynin, laakiin haddaaba ku leeyahayba qof matalo ma jiro.
Markii ugu dambeeyey
Qof xun baa qabiil ma matalo, ma fahanta? Mise shakhsiyadiisu ismatelaa. Waxaana hadda aan ku leeyahay buudka la dulmari doona. Anaa hadda ku dhahayo, war hadda xishood dartiisa oo commentiga ma xirin ninkaa. Commentigu ka social media uu ka baxaa sida caadiga.
Oo hadduu saan kusii socdo social media uu ka baxayaa leedahay.
Waxaan rabaa dadku soo
Marka adiga halka ku cafin karto waxay tahay inuu gabadhaas soo raaligeliyo, raaligelinta markuu soo bixiyana aad cafis aad u fidin doonto.
Ka tagaynaa markaas, haa.
Waad faraha ka qaadaysaa sida xeerka raggnimada lagu yaqaanay. Waayahay, adaa ku wadata sheekan kaasoo dhexgalaa malaynaa, ku soco.
Dadku soo wadanayana maaragtay oo gadaal soo dhiganayo, anoo waxba dagaal laga dhexaynin. Dadkaasna kuwaan towdhe, dadkii hadda ka hore aa soo qaadanay 12kii ku soo wadwatay waraalgelinta kadib isoo siinayay.
Meeshaas noogu soo celi, maxaa dhahay Cabdalla? Codkaaga go'aya.
Dadku hadda gadaashii soo marsanayaan ku idhi oo anoo waxba naga dhexaynin intay soo qaato ee leeyihiin ay aflagaadaynayo, ha kuwaana qaataan 2022gii dadkii la jiray, kadibna raaligelin anay soo siiyo.
Okay, waa hadda asiga dadka la socda leedahay.
Tiro badan ahaa oo life uu la gelgelaya aa xasuustid.
Okay, waa garanay.
Ma fahanta? Marka qof walbo maaragtay fahamsan xaqiiqda wuu fahmi karaa waxa socdo, laakiin aan diyaar uma nihin qof oo rag ku faraxsanna ma jiro in gabar la dulmiyo oo la ijaafaysto, ma fahanta?
Waayahay.
Ya.
Hadda marka Cabdalla, hadda waxaan sugnay adaa barnaamijka hadalkaaga waa dhamaysatay. Annagoo eegeyno dhinaca kale, aabay ha gabadhii hadda igu wac, gabadhaan u baahanahay. Inta dhiman warku waa soo dhamaysatay.
Maybe inay joogto waa weydiinayaa, ma joogtaa?